Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: dugsiyo Qur-aan oo si xun dadka ula dhaqma. Waxaanu u socdaalnay waqooyiga Nigeria, halkaasi oo dhibaato baahsan ay ka jirto. Qodobada kale ee ku jira Caawiya Caalamkana waxaa ka mid ah: hal qof ayaa la xiray, waxaana booliiska Maraykanku ay heleen waxyaabo badan oo laga shakiyey oo loo diray siyaasiyiinta ugu caansan ee ka soo horjeeda Madaxweyne Trump. Iyada oo xal loo raadinaya qaaca iyo wasaqda hawada lagu sii daayo ayaa Nairobi waxaa laga bilaabay baabuur tagaasi ah oo ku shaqaynaya elektriga. Toddobaadkan iyo Clickna waxaanu idiin haynaa robotkan yar ee duulaya oo qaadi kara 40 jeer culayskiisa alaab ka badan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Malaayiin carruur ah oo ku nool Nigeria iyo qaybo kale oo ka mid ah galbeedka Africa ayaa loo diraa dugsiyo Qur'aan ah, laakiin qaar badan oo ka mid ah ayaa siyaabo xunxun loola dhaqmaa. Carruurtan oo ay qaarkood da'doodu yar tahay, ilaa 4 sano jir ay tahay, ayaanan marar badan helin meel ay ciirsadaan. Ma jirto tiro sugan oo lagu qiyaasi karo ardayda dugsiyada noocan dhigta dalka Nigeria, laakiin waxaa lagu sheegaa ilaa 8 milyan. Arrinkan ayaa si weyn ugu faafay dhinaca waqooyiga ee waddanka Nigeria. Dadaallo loogu jiro in dugsiyadan lagu dhex daro oo qayb ay ka noqdaan nidaamka waxbarashada ee caadiga ah ee dalkana kama muuqdaan natiijooyin yididiilo leh. Wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid ayaa booqday gobolka Gombe si uu u eego xaaladda halkaasi. Maxamed Xaraare ayaa faafinaya.
Wuxuu la halgamayaa nolosha. Wiilkan 13 jirka ah ee ku nool waqooyiga Nigeria waxaa la geeyey dugsi Qur-aan lagu magacaabo Tasangaya si uu wax uga barto, laakiin intan ayuu ka faa'iiday in labada gacan la jaro kadib markii uu mid ka mid ah macallimiintiisa ku eedeeyey xasadnimo. Wuxuu noo sheegay in macallinku uu labadiisa gacmood isku xidhay, kadibna uu qorraxda kaga tegey muddo saacado ah si uu u qirto inuu xaday telefoonka gacanta, kaas oo uu dafiray. Gacmaha ayuu nabarro waaweyn ku yeeshay. Muusan helin daaweyn isbitaal ilaa markii dambe ay toos u caabuqeen. Wiilkan waxaa badbaadiyey oo cisbitaal u qaaday koox xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqday ee shaqaalaha bulshada. Dhakhaatiirtu waxay go'aamiyeen in gacmaha la jaro.
Mar kasta oo aan arko qof gacmihiisa ku shaqaysanaya, waxaan isidhaahdaa, haddii aan gacmo lahaan lahaa, sow qoyskayga iyo dad kale ma caawiyeen? Raashin ma cuni karo, keligay ma mayran karo. Marka aan musqusha tegayo waa in qof uu i caawiyaa oo uu ila socda.
Aabbihii wuxuu noo sheegay in saboolnimada ay ku riixday inuu ilmihiisa u diray dugsiga Qur-aanka, sababtoo ah ma awoodeen khidmadda lagu bixiyo dugsiyada kale. Dhacdadan wixii ka dambeeyey, dugsiga wuu ka saaray saddexdiisa carruur ee kale.
Markii aan u diriyey wiilkayga dugsigan, kumaanan fakarin in noloshiisu sidaa noqon karto. Aad ayaan uga shallaayaa inaan u diray.
Macallinka dugsi Qur-aankan iminka waa la xiray, wuxuu sugayaa maxkamad. Nooma suurtagelin inaan la hadalno. Xaaladda wiilkan waa mid aad u xun, laakiin maaha mid isaga u gooni ah. Lama hayo tiro qaran oo dhab ah, laakiin gobolka Gombe oo keliya dhaqdhaqaaqayaashu waxa ay sheegayaan inay diiwaangeliyeen in ka badan 160 xaaladood oo aad u halis badan tan iyo bilowgii sanadkan.
They don't have food to eat. They don't have places to sleep.
Ma haystaan cunto ay cunaan, ma haystaan meelo ay seexdaan. Waxaa lagu hayaa dibadda. Marka ay sameeyaan dembiye yaryar, macallimiintu waxay isticmaalaan habdhaqan waxashnimo ah. Carruurta ayay xidhxidhaan oo garaacaan oo ku xabsiyaan qolal, cunnadana way ka jaraan.
Or lock them in their room without giving them food.
Waa dhaqan guun ah oo saboolnimada ba'an iyo dib u dhaca baahsan ee laamaha waxbarashadu sabab u yihiin. Dalka Nigeria waa dalka ay ku nool yihiin ardayda ugu badan ee dugsiyada ka sagsaaga dunida oo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10 milyan oo arday, sida ay sheegtay UNICEF. Carruurta ku nool waqooyiga Nigeria ee inta badan ka soo jeeda qoysaska saboolka ah waxaa loo diraa dugsiyada Qur-aanka sida dugsigan. Qaar ka mida waxay boqolaal kilomitir ka fog yihiin waalidkood. Waxaa la xafidsiiyaa Qur'aanka. Dugsiyada caynkana halkan waa kuwa aad ugu badan. Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiyadan waxa ay sheegayaan in eedaynta duuduubka ee loo jeedinayo dugsiyada ay tahay arrin cadaaladda ka fog.
Waalidiinta carruurtooda ayay halkan keenaan. Waxaannu barnaa Qur'aanka iyo habdhaqanka wanaagsan iyo sida loo ixtiraamo waalidka iyo dadka kaleba.
Mas-uuliyiinta dalka Nigeria ayaa isku dayaya inay isku xidhaan dugsiyada Qur'aanka iyo iskuullada caadiga ee waxbarashada, iyadoo loo aasaasayo tobannaan dugsi oo noocan oo kale ah, taasoo carruurta lagu siiyey casharo Islaami ah, kuwa cilmiga maadiga iyo tababaro xirfadeed. Iyadoo ay weli shaqaynayaan dugsiyada caadiga ah, iskuullada sidan loo qaabeeyo weli waa kuwa aad u liita. Tusaale ahaan, gobolka Gombe waxaa lagu qiyaasay 279,000 ardayda dugsi Qur'aanka tagta. Ilaa 4,500 oo ka mid ah ayaa dugsiyada asaasigaa taga, sida ay saraakiishu sheegeen. Inkasta oo ay dadaaladu socdaan, haddana carruurta uu ka midka yahay 13 jirkan gacmaha beelay, nidaamka dugsi Qur'aanku argagax joogtaha ayuu ku reebay, iyadoo iminka dib u habaynta lagu samaynayo laamaha waxbarashada ee Nigeria ay luudayaan. Arday kale oo fara badan ayaa halis ku jirta.
Markana dalka Maraykanka, ninka lala xiriirinayay qaraxyadii loo diray dad ka soo horjeeda Donald Trump ayaa maanta lagu xiray wadanka Maraykanka. Ninkan oo 56 jir ah ayaa maanta lagu xiray Miami, Florida, kadib markii booliisku ay isticmaaleen hidasidihiisa DNA-ga. Qarax kale ayaa maanta isna laga helay deegaankaasi, mid kalena waxaa laga helay magaalada New York. Waxaana muuqaaladani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee booliiska meel u dhow halka ninka laga shakisan yahay lagu qabtay. Gaadhi ayaana la sheegayaa in la jiiday. Dambi baarayaasha ayaa shalay bilaabay in ay xoogga saaraan wax aanay baaritaanka xarunta waraaqahaasi loo soo dirayo ay ku sheegeen. Haddaba ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay baaritaankooda ay ka bilaabeen Florida, waana kuwan goobaha loo malaynayo in ay dhibaatadu ay ka taagan tahay, oo inta badan laga helay aalado ay ku jiraan baa la yidhi, aaladahaasi oo magaalooyinka New York iyo Washington, iyadoo mid ka mid ahna loo diray dhinaca magaalada Los Angeles. Laakiin arrinkan waxaa sidiisaba uu bilowday Isniintii, markii baqshad noocan oo kale ah laga helay guriga bilyaneerka George Soros oo aad u maalgeliya xisbiga Dimuqraadiga. Tan iyo markii arrinkaasi la helayna, aalado kale oo badan ayaa loo diray dad caana oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama iyo Hillary Clinton iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii Joe Biden iyo abukaatihii guud ee hore Eric Holder. Waxaana sidoo kale shalay mid la mida bashqadan loo diray oo laga helay maqaayad ku taalla New York oo uu leeyahay jilaaga Robert De Niro.
Waad maqasheen labada dhinacba, Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuurigaba waxay sheegeen inay tahay inay Ameerika yeelato wadahadallo siyaasadeed oo ka duwan sida tan. Run ahaantii, waxaan u jeednaa Madaxweyne Trump iyo siyaasiyiinta dhiggiisa ah oo iska wada eedaynta hadallada kulkulul ee laysku weydaarsanayo doorashooyinka ka hor. Waxaa jira dareen rasmi ah in doorashooyinka ay muhiim yihiin, maxaa yeelay waxay ka dhigan yihiin ciddii ka talin lahayd aqalka Koongareska. Hadda Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga ah ayaa ka taliya aqalka, iyagoo haysta aqlabiyadda golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Haddii ay tahay in taasi wax iska beddesho siyaasaddiisa, in la ansixiyo way ku adkaan doontaa, waana sababta aan u arkayno isticmaalka luuqadda kulul mararka qaar. Laakiin run ahaantii hadda waxaa la dareemayaa in laysku dayayo in la yareeyo hadalladaasi. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, maadaama ay doorashooyinka soo dhowaanayaan toddobaadka soo socda, hadallada kulkulul waa ay soo noqnoqon doonaan.
Bal haddii aynu ka gudubno wararkaasi ku saabsan Maraykanka, markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Ciidamada Jordan iyo Israa'iil ayaa ka qayb galay howlaha lagu baadigoobayo dad badbaaday kadib markii 20 qof ay ku dhinteen daadad soo rogmaday meel u dhow badda Dead Sea. Badiba dadka dhintay waxay ahaayeen caruur arday ah oo reer Jordan ah oo safar ku jirtay. Dad ka badan 30 qof ayaa la badbaadiyey. Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ay hawsha joojiyeen habeennimadii kadib markii cimilada ay sii xumaatay. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ka hor maalin kulan ay wasiiradu ay ku leeyihiin oo berito halkaasi ka bilaabanaya. Waxaa la filayaa in ay ka wada hadli doonaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Wafdiga maanta gaaray Muqdisho waxaa sidoo kale ka mid ah dhinacyada ku kala qaybsan siyaasadda Khaliijka. Saynis yahano ayaa sheegay in diyaarad lagu sameeyey in daraasad lagu sameeyey cusub antibiotiga ay muujinayso in ay suurtagal tahay in ay wax ka tarto bakteriyada iska adkaysiga ee daawada iska adkaysa bini aadamka.
Daroogadan cusub oo loo bixiyey Cefiderocol ayaa waxaa lagu tijaabiyey bukaan qaba caabuqa kaadida 15 wadan. Daawadan ayaa gaaraysa unugyada bakteriyada oo dhammaanba dilaysa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku cadaadinaya dalka Sacuudiga in ay sheegaan ciddii bixisay amarkii lagu dilay wariyihii Jamaal Khashoggi iyo halka meydkiisa la geeyey. Madaxweyne Erdogan waxa kale oo uu sheegay in madaxa xeer ilaalinta Sacuudiga uu maalinta Axadda uu iman doono Istanbul si uu kiiska ugala xaajoodo dhiiggiisa Turkiga. Dhinaca kalena, wiilkii curadka saxafiga la dilay oo loo diidanaa in Sacuudiga uu ka baxo ayaa gaaray waddanka Maraykanka. Mr Khashoggi ayaa la waayay in ku dhow hadda bil kadib markii uu booqday qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Mar walba waxaad nagala socon kartaan boggayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo weliba wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo weliba BBC Somali Instagram. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu isku soo laaban doonaa, daawadayaal, ee qadar yar oo ilbriqsiya kadib waan isku soo noqon doonaa. Weli waxaad naga daawanaysaan BBC Somali telefishinka. Waxaa sidoo kale aad barnaamijka aad ka heli kartaa boggayaga bbc.com/somali. Waxaa kale oo aad maqli doontaan qaybta dambe, iyada oo xal loo raadinayo qaaca iyo wasaqda hawada lagu sii daayo. Nairobi waxay bilowday baabuur tagaasi ah oo ku shaqaynaya elektriga oo ay leeyihiin lacag fara badan ayay ku badbaadinayaan dadka tagaasida ah ee ka howlgalaya magaalada Nairobi. Qadar nasiina ah kadib dib ayaynu isugu soo noqon doonaa. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Dugsiyo qur-aan oo si xun dadka ula dhaqma. Waxaanu u socdaalnay waqooyiga Nigeria, halkaasi oo dhibaato baahsan ay ka jirto. Hal qof ayaa la xiray, waxaana ciidamada booliiska Maraykanku ay sheegeen inay heleen waxyaabo badan oo looga shakiyey in loo diray siyaasiyiinta ugu caansan ee ka soo horjeeda madaxweynaha waddanka Trump. Dowladda UK ayaa raaligelin siisay dadka sida khaldan loogu sheegay in ay DNA ay ku caddeeyaan xaqa ay u leeyihiin in dalka ay deganaadaan. Wasiirka UK mas-uulka ka ah socdaalka, Sajid Javid, ayaa waxa uu sheegay qaar ka mid ah qaraabada dad u dhashay Afghanistan oo dowladda UK u shaqaynayay in iyaga iyo dadka Gargaska la yidhaahdo ay ka mid ahaayeen 400 oo qof oo dhowaan ay saamaysay. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa noo faahfaahinaya.
Waxa uu ku dhashay kuna koray Britain, xitaa baasaboorka UK ayuu haystaa. Balse Andrew Tanis aabbihii waxaa laga waday hooyadii oo Vietnam u dhalatay kadib markii uu diiday caddayn hiddaside inuu wiilkiisii dhalay ah siiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo si qalad u weydiisatay. Andrew durbaba wuxuu noqday qof aan dal lahayn.
Ma garanaysid halka aad ka tirsan tahay. Dhabtii way i welwelisay oo i wareerisay.
Waraaqo boqolaal oo rasmi ah ayaa 3dii sane u dambeeyey la diray iyagoo aan sharci ahayn oo lagu weydiisanayo in waalidnimadooda ku caddeeyaan hiddaside. Wejigabax kale ayay ku tahay UK. 10 sano ka hor, halgamayaasha Gurkha ayaa ku guulaystay in ay UK joogi karaan. Qoysaskooda ayaa lagu amray inay soo gudbiyaan caddaymo hiddaside oo ah in ay halkan sharci ku joogaan. Khamiistii, raaligelinta dowladda UK si rasmi ah looma aqbal.
Cidna ma aha in la weydiiyo caddaymo hiddaside, loomana ciqaabi karo ciddii aanan bixin. Gaar ahaan waxaan raalligelin siinayaa dadka Qurqas iyo Afghanistaan ee ay saamaysay.
Baarlamaanka UK afar jeer ayaa loo sheegay inaan caddayn hiddaside looga baahnayn xaaladaha socdaalka. Taasina run ma ahayn. Turjumaanada Afghanistaan ee ciidamada Britain la shaqaynayay ayaa loo oggolaaday in iyaga iyo xubnaha qoysaskooda ay joogi karaan UK, oggolaashana ay uga baahnayn mas'uuliyiinta. Shalay dhaleecayn deg deg ah ayay ahayd.
Dhibanayaashii ugu horreeyey xadgudubkan waa Gurkhas iyo Afghanistaan. Waxaa ku jira rag iyo dumar noloshooda khatar u geliyey in dalkan ammaan ahaado. Waxa maamulka hoose ka dhaqangeliyeen wasaaradaha gudaha ayaa tan ogolaatay. Waana heerkee?
Dooddan waxay xusuusin u tahay fadeexadii dhowaan ee Windrush, taasi oo soo galoota Britain degganaa nusqarni iyo wax ka badan muran la geliyey sharciga ay dalka ku joogi karaan, loona diiday xaqa ay u leeyihiin deganaanshaha dalka.
Shirkad cusub oo tagaasida ah ayaa Kenya u ballanqaadaysa faa'iido darawalladu inay helayaan, iyagoo rajaynaya in ay ka caawiso yaraynta qaaca iyo wasaqda hawada lagu sii daayo. Shirkadda la yidhaahdo Ecront oo Finnish ah ayaa waxa ay ka bilaabaysaa magaalada Nairobi tagaasidii ugu horreeyey ee koronto ku shaqeeya, xilli qiimaha shidaalka uu sare usii kacayo. Dowladda Kenya waxay ku qiyaastay in 14,000 oo Kenyaana sanadkii ay u dhintaan wasaqda hawada. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Meel Akson ayaa si qunyar socod ah u soo gaaray rugta laga kaari ka qaato ee suuqa weyn ee laga dukaamaysto ee Two Rivers ee magaalada Nairobi. Gaarigan ku shaqeeya korontadana ma lahan wax matoor ah, sidaa darteed ma jiro guux iyo xiin intaba. Ka hor inta uusan bilaabin shaqa maalmeedkiisa, waxa uu kaarikaynayaa gaariga. Ninkan waxauu horay u ahaa darawal wada gaadiidka laga dalbado qadka internetka. Waxa uu hadda sheegayaa in xaqiiqda ah inuu hadda ka maarmo shidaalka ay taas wax weyn uga dhigan tahay dakhligiisa.
On a normal day nikitumia hizi normal apps.
Faa'iidada koowaad ayaa ah in aan ka maarmay shidaalka. Maalintii waxaan celcelis ahaan shidaalka ku iibsan jiray $20. Markaaad ku dhufato 365-ta maalmood ee uu sannadku ka kooban yahay, waxay noqonaysaa $7,000. Hadda lacagtaasi meel ayaan dhigan karaa oo waxaan ku horumarin karaa noloshayda.
Daraasad madax bannaan oo la sameeyey ayaa lagu sheegay in saxmadda baabuurta ee Nairobi ay tahay tan ugu daran adduunka. Xilliyada rawaxaadda ama shaqotagga, darawallada waxa ay dhaqaaq joogsi ku jiraan in ka badan inta ay baabuurka kaxaynayaan saxmadda awgeed. Kadib korarkii canshuurta oo sare u qaaday qiimaha shidaalka ayaa waxay darawallo badan dareemayaan in wax kaxaynta baabuurta ay noqotay mid aad qaali u ah. Ciriiriga Nairobi ka jira ayaa si weyn uga qayb qaata wasaqowga hawada. Shirkadda dalka Finland laga leeyahay ee keenta baabuurtan cusub ayaa waxa ay sheegaysaa in ay yarayn doonaan wasaqowga hawada ee Nairobi.
Sida aad arkayso, gawaaridan ma lahan dhuunta qiiqa, sidaa daraaddeed wax wasaqa ma lahan. Taasi waa wax u wanaagsan magaalo sida Nairobi oo kale ah, halkaasi oo arrimaha wasaqowga hawada ka jiraan.
Hadda waxa ay ku jiraan wejigii tijaabada, balse waxaa la rajaynayaa in boqolaal tagsi oo noocan ah ay waddada soo kori doonaan dhammaadka sanadkan. Marka 2021-ka la gaarana, tirada waxa ay noqon doontaa kumanaan. Hase yeeshee, in gaari cusub la keeno waa hal arrin, in dadka Kenyaanka lagu qanciyo isticmaalkoodana waa arrin kale.
Bal markana haddii aynu eegno wararka cayaaraha ee caawa, dhinaca horyaalka Ingiriiska, dabayaaqada toddobaadkan Liverpool kaalinta labaad ayay ku jirtaa, Cardiffna kaalinta 17aad ayay ku jirtaa. Taageerayaashu waxa ay eegayaan inuu maamule Jurgen Klopp uu ciyaarsiinayo Fabinho oo qayb libaax leh ka qaatay markii ay ku garaaceen 4-0 kooxda Red Star Belgrade. Laakiin 21 daqiiqo oo keliya ayuu ciyaaray horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan. Ciyaaraha kale, Leicesterna waxa ay martigelinaysaa West Ham, Newcastlena waxay u socdaalaysaa Southampton. Guddiga caalamiga ah ee FIFA waxa ay joojiyeen in ay kala qaybiyaan ciyaaraha Yurub ee UEFA iminka. Madaxweyne Gianni Infantino waxa uu sheegay in FIFA ay samaynayso guddi eegta qorshihiisa naadi cusub oo caalamka ah iyo kooxaha qaranka. Ururka kubadda cagta ee UEFA ayaa ku hanjabay inay maanta ka baxayaan kulankii FIFA ee ka socday magaalada Kigali ee Rwanda, iyaga oo diidan qorshahan. Guddiga wafdida ee UEFA ayaa ka carooday cadaadis lagu saaraya inay taageeraan qorshahan, iyada oo aan loo caddayn sida ay u saameynayso taariikhaha xilli ciyaareedka iyo howlaha kale. Kumanaan kaneeco oo hiddasadahooda wax laga bedelay ayaa lagu sii daayay tuulo ku taala dalka Burkina Faso. Waa qayb ka mid ah mashruuc lagu baabi'inayo waxyaabaha keena malaariyada. Waa tahay daawadayaal, waan ka xunnahay, sawiradaasi waxay ahaayeen kuwo qaldan. Aan ku celinay, kumanaan kaneeco oo hidsidahoodu wax laga bedelay ayaa lagu sii daayay tuulo ku taala waddanka Burkina Faso. Waa qayb ka mid ah mashruucyo lagu baabi'inayo waxyaabaha keena malaariyada, waana markii ugu horreysay ee kaneecooyin sidan ah oo hiddasidahooda wax laga bedelay lagu sii daayo dal Afrika ku yaala. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Tuuladan Afrika ku taalo waa tuulo taariikh dhigaysa.
Waxaan fasaxaynaa kaneecada markaan ku kalsoonaanno farsamada.
Kumanaan kaneeco oo hiddasidahooda wax laga beddelay ayaa halkan lagu sii daayay si ay u baabi'iyaan kaneecooyinka cudurka malaariyada faafiya.
Waxaan ku dhownahay heerkii ugu dambeeyey mashruucan, taasi oo ah soo saariddii ugu horraysay hidisidaha wax laga beddelay ee kaneecada Afrika.
Inkastoo ay kaneecooyinkan joojinaynin cudurka, waxay macno u yeeshay in cilmi baarayaasha ay soo saareen cayayaan ka hortagaya dhalmada kaneecada.
Waxaan adeegsanaynaa farsamo la yidhaahdo farsamada hidisidaha oo noo oggolaanaysa inaan baahinno wax ka beddelidda hidisidaha kaneecada oo dhan.
Cilmi baarayaasha ayaa mar hore baarayay dhaqdhaqaaqa iyo caadooyinka kaneecada. Ugu yaraan 400,000 ayaa naftooda ku waayay cudurka malaariyada sanadkii 2016-kii. Laakiin dadka qaar ayaa ka walaacsan saameynta ay yeelan doonto wax ka beddelidda hidisidaha cayayaanka.
Markana waa barnaamijkii tiknolojiyadda ee Click iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Muuqaalkan cajiibka ah waxaa lagu qaaday kamara diiraddeeda laga sameeyey baraf. Sawir qaaduhu waxa uu tegey Iceland si uu u helo baraf badhax tiran. Muuqaalada midkiiba waa hal daqiiqo oo keliya inta aanu barafku dhalaalin, laakiin waxa uu ku guulaystay inuu qaado sawirro iyo muuqaalo si fiican u muuqda. Nasiib wanaag, wax dhibaato ahi kama ay soo gaadhin barafka dhalaalay kamaradiisa. Markii ugu horraysay caalamka diyaaradaan lahayn duuliye ayaa qaaday dhiig. Wakhtigii safarku qaadan jiray ayaa dhinmay marka lagu qaaday dhiiggii xubnaha kale ee muhiimka ah ee jidhka. Heer kulaylka ayaa la maarayn karaa. Tijaabo la sameeyeyna 80 daqiiqa ayaa hore loo mariyey wakhtigii caadiyan safarkaasi qaadan jiray. Muraayadan kama muuqdaan waxaan caadi ahayn, laakiin waxaa la shidi karaa diirad ku taalla halka hoose si aad u aragto waxyaabaha ku dhowdhow. Qaybta hore ee muraayadda ayaa isbeddesha, taas oo keenta in wax araggu isbeddelo. Qofka xidha muraayadan aragga ayaa u soo dhowaanaya marka aad taabato diiradda, kadibna marka aad diiradda mar kale taabato caadi ayay ku noqonaysaa. Shirkadda Touch Focus ayaana Jabaan ku samaysay. Iminkana eeg diyaaraddan yar ee droonka ah. Diyaaraddan oo ay samaysay shirkadda Fly Crotag waxa ay qaadi kartaa alaabada yaryar oo 40 jeer leeg miisaankeeda. Jaamacadda Stanford University oo ku taala California waxa ay sheegtay in diyaaraddan loo isticmaali karo marka la samaynayo howlaha samati bixinta, si loogu caawiyo dadka dhibaatooyinka soo gaadhaan, biyana ay uga qaadi karto, alaabada yaryarna ay u qaadi karto.
Ugu dambayntiina waxaan idinkaga tegaynaa sawiradan qof isku qaaday saraha dhaadheer ee magaalada tan London. Ninkan oo la yidhaahdo Spidermankii Faransiiska waxa uu samaynayaa fuulitaan uu fuulayo mid ka mid ah saraha ugu dhaadheer London. Alien Robert ayaa fuulay dhismahaasi oo dherarkiisu yahay 202 mitir, isaga oo aan wadan xarko ama biraha lagu qabsado derbiyada. Laakiin muddo dambe ma fuuli doono, sababtoo ah waxaa lagu soo oogay dacwad ah in uu dhibaato shacabka u keenayay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeenka Isniinta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.